Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland ayaa waxay beenisay warar ay warbaahintu baahisay, kuwaasoo sheegayay in shaqaale u dhashay dalalka Kenya iyo Thailand lagu afduubtay meelo ka mid ah xeebaha Puntland. Sways Gacayte ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo dirtay.
Dhowaan warbaahinta madaxa bannaan qaarkood ayaa tabiyey in dad shaqaale ah oo u dhashay dalalka Thailand iyo Kenya lagu qafaashay xeebaha Puntland, kadib dib loogu celiyey dalalkoodii. Hase yeeshee, Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay arrintaasi. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Puntland, Faarax Maxamuud Cawaash, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadkaani ay ahaayeen shaqaale kalluumaysi ah oo sharci ku joogay dalka, go-aanka laabashaduna uu xaggooda ka yimi, islamarkaasna dowladdu ambabixisay. Wasiirka ayaa xusay in ay duruufo dhanka cimilada ah ugu weyn tahay sababta ay u laabteen shaqaalahan.
Waxaan maantay shir saxaafadeedkan u qabanaynaa laba arrin oo maalmahan saxaafaddu hadal haysay, saxaafadda gudaha Puntland, Soomaaliya iyo dibaddaba. Arrintaasoo ahayd niman u dhashay waddanka Thailand oo kalluumaysato ahaa oo la yiri waxaa lagu haystaa xeebaha Puntland, gaar ahaan xeebta Boosaaso. Arrintaas waxaan halkan ku caddaynaynaa inaysan sida loo sheegay aysan u jirin, aysan jirin shaqaale ajnabiya oo u dhashay Thailand ama Kenya oo xoog loogu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Shaqaalaha Thailandka waxay ahaayeen 18 shaqaale ah. Markab nin ganacsato ah ayay ka shaqaynayeen. Nin ganacsato muwaadin oo reer Puntland markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen. Iyagaa contracti soo wada galay. Shaqadii bay cabasho ka keeneen, waxay codsadeen in dalkoodii lagu celiyo. Diyaarad baa loo booking gareeyey. Arbacadii hore ayaana 14 ka mida la dhoofiyey Boosaaso, afartii kalena waa lagu daray, diyaaradda qaadi weyday oo isla markii. Waxaa jiray saasoo kale arrin ay saxaafadda qortay oo iyadana kala soo xiriiray shaqaale u dhashay waddanka Kenya oo kalluumaysato ah oo 13 shaqaale ah oo iyagana la yiri waxaa lagu haystay xeebaha Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Iyaguna waxba kama jirin. Sidoo kale nin ganacsato reer Puntlandna markab uu leeyahay ayay ka shaqaynayeen. Waxay codsadeen in waddankoodii lagu celiyo duruufo jira oogood. Shaqadu dadku waa ku wada hadli karaan, shaqaaluhu xaq buu u leeyahay. Markii naloo soo sheegay waan la xiriirnay muwaadinkii ganacsadaha ahaa, si sharaf leh ayuu noogala shaqeeyey. Xeebta Binna ayuu ka soo dejiyey, laba gaari baa lasoo saaray, Garowa iyaguna laga dhoofiyey. Ma jiri karto haddaba shaqaale ajnabiya oo xoog loogu heesan karo ama qasab loogu heesan karo xeebaha Puntland ama magaalooyinka Puntland. 10 sano ka hor ayaa ugu dambeysay wax burcadbadeed iyo wax la yidhaahda iyo wax la xiriira. Puntland kama jiraan, kamana dhici karto. Waxaan saxaafadda uga digaynaa inay dadka marin habaabiyaan, warar aan jirin inay buunbuuniyaan oo iyagina hay'ad ahaan iyo miidiya ahaan dhaawaceysa. Wixii kalluumaysi iyo marine resource la xiriira annagaa wakiil uga ah dowladda, ha nala soo xiriiraan annaga oo hana weydiiyaan siday wax u jiraan, annagaa u sheegayna.
Suweyska Cayte, warbaahinta dowladda, Garowe.